Allaha u naxariistee Mukhtaar Faarax Bile oo 11 jir ah, oo isagu ah dadka reer guuraaga ee duleedka magaalada Laascanood abaartu ay keentay, ayaa saaka qarax amiina kula qaraxday duleedka magaalada Laascanood ee deegaanka Dhuyuxuushe oo 5 kilomitir ka xiga dhanka waqooyi bari ee magaalada Laascanood. Goobtaa qarax uu ka dhacay oo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool isagu gurmad halkaasi u tegey ayaa maruu la hadlayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay waxyaalaha uu qaraxuuna ka dhashay.
Waxaa halkan deganaan jiray oo xarun u ahaan jirtay ciidamadii hore ee Soomaaliya. Waxa weeye saaka inankaasa halkaa miina kula qaraxday. Miinada exhibitkii waanu haynaa oo fuyuuskii miinadu waa kaa. Waxa weeye inankaasina wuxuu yaallaa cusbitaalka Laascanood, uu ku geeriyooday isagoo dhaawacaa la geeyey, halkaasuu ku geeriyooday. Waxaa leeyahay Mukhtaar Faarax Bile, odagan baa awow u ah. Waa dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ee halkan degan. Deegaankanna waxaa ku nool dad aad u fara badan oo xoolo dhaqato oo reer guuraaya. Waxa weeyaan waxaana ka jira dee dhibka aad ujeedaan, aad aragtaan, shilkaas halkaa ka dhacay. Dee howlgalka iyagu intaasuu ahaa nuu nimi halkan. Gobolku ma leh hay-adihii wax baari jiray ee, maxaan ku idhahdaa, miinooyinka iyo qaraxyada iyo waxyaabahan explosionka qaabilsanaa. Marka waxa weeye DDG, qolyihii DDG oo halkan jooga iyagana waanu is aragnay saaka, inkastoo aanay wax howlgala ayan ku jirin. Waxaanu sheegaynaa dee deegaanku in dhul badan oo dee Laascaanood oo 5 kilomitr halkan ay u jirto ay duleedkeeda tahay ay qaraxyada ka dhacayaan oo haraadigii iyo qashinkii uu ku jiro. Marka dowladda waxaanu sheegaynaa dee in arrimaha wax laga qabto oo baaritaan lagu sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa, marka hore waxaan ugu baaqaynaa in wixii ay arkaan oo hadhaadigii hubka ah ayan gargaraacin dadku, waxa weeye soo sheegaan oo ciidanka bilayska usoo sheegaan. Taana waxa weye tallaabaanu ka qaadanaa haddii Alla idmo, wixii na soo gaadha waxbaanu ka qaban doonaa.
Marxuumka awowgiiyo isagu ah dadka reer guuraaga ee deegaankaasi ku sugan ayaa isagana halkaa kula kulmay oo ka warramay.
Wiilka halkaa ku baxay saaka goor ay tahay ilaa 7dii ilaa 8dii ayaa adhi soo dareeray baa wiil soo raacay. Wiilku waa 11 jir, Mukhtaar Faarax Bile baa la yidhaahdaa, Mukhtaar Faarax Bile. Dabadeedna meeshii adhigu daaqadiisa ahaabaa miino kala kacday. Dabadeed wiilkii wuu dhintay. Bilayskii iyo saxaafaddii iyo waa noo yimaadeen, meeshii waa la sawiray, yacnaha alaabtii qaraxday.
Adigu goormaa soo degtay halkan, adeero?
Annagu waxaanu soo degnay halka dhowr iyo toban habeen baa xooluhu joogeen.
Aad iyo aad.
Haa.
Reero kale ma degan yihiin deegaankan in ku dhow dhow xooluhu?
Waa degan yahay, haa, waa la degan yahay, waa la degan yahay.
Hareeraha magaalada Laascanood ayaa waxaa ku yaala xeryo muddo 30 sano ka hor ay ahaan jiray xeryo ciidan, kuwaasoo aan wax laga qaban oo xooluhu ay dhex daaqaan, dadka reer guuraagana ay dhex degaan. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.